Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kaliibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doonta muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Borussia Dortmund ayaa diyaar u ah in ay u dhaqaaqdo difaaca Arsenal ee Zinchenko, kaas oo la filayo inuu ka tago waqooyiga London bishan. Zinchenko ayaa la filayaa inuu ka tago Gunners bishan. Borussia Dortmund ayaana xidigan ka dhigatay mid kamid a kuwa ugu sareeya liiskeeda suuqa kaliibsiga, sida uu qorayo wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee Telegraph. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha ee Borussia Dortmund ayaa dooneysa inay bishan la soo wareegto difaaca bidix ee Gunners iyo xulka qaranka Ukraine, waxayna xiiseynayeen Renato Veiga oo u ciyaara kooxda Chelsea oo haatan qaab amaah ugu biiray kooxda Juventus ee ka dhisan dalka Talyaaniga kana ciyaarto horyaalka Serie A-da. Naadiga marwada duqda ah ayuuna difaacan ku biiray. Zinchenko waxaa booska kala wareegay ciyaaryahanka da-da yar ee Lewis-Skelly oo ku jira liiska ugu sareeya ee difaaca bidix ee Arsenal, waxaana booskaasi u doortay macalinka Isbaanishka ah ee Arsenal maamula ee Mikel Arteta. Zinchenko ayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal wuxuu xil ciyaareedkan u ciyaaray horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League laba kulan. Lewis-Skelly ayaa dhaawac soo gaaray. Si kastaba ha ahaatee, Arsenal ayaa laga yaabaa inay sugto natiijada baaritaanka ka hor inta aysan saxiixin bixitaanka Zinchenko, difaacan kasoo jeeda dalka Ukraine. Macalinka Isbaanishka ah ee Arsenal maamula ee Mikel Arteta ayaa sidoo kale haysta Riccardo Calafiori. Sidaas daraadeed Zinchenko ayaa la filayaa inuu kooxda iskaga dhaqaaqo bishan. Gunners ayaa xidigan kasoo iibsatay Manchester City, waxayna kaga soo qaateen adduun gaaraya 30 milyan oo geni, laakiin uma badna inay dib u heli doonaan qiimahaas oo ay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ku ciyaarta gegada Etihad Stadium. Qandaraaska xidigan reer Ukraine waxa uu dhacay 2026, waxaana suurtagal ah in uu heshiis jaban oo kaga dhaqaaqo kooxda Arsenal ee ku ciyaarta gegada Emirates Stadium. Zinchenko ayaa loo dhaadhiciyey kursiga keedka, waxaana u dhaadhiciyey macalinka Arsenal maamula ee Mikel Arteta, wuxuuna ka doorbiday ciyaartooyda kale ah Lewis-Skelly iyo difaaca kasoo jeeda dalka la yiraahdo Talyaaniga ee Riccardo Calafiori. Zinchenko ayaa waqti qurux badan kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City uu hogaamiyo macalinka Spain kasoo jeeda ee Pep Guardiola, isagoo koobab badan la qaaday kooxda Citizens, laakiin waxa uu soo wareegay kooxda Arsenal oo waayadii dambe ciyaaryahankan la daala dhacayay dhankii kursiga keedka oo saaxiib ciyaaryahankan uu la noqday, inkastoo uu culeys uu ka haystay dhankii iyo dalkiisa hooyo ee Ukraine oo ay dagaalo ay ka socdaan. Ukraine waxaa weerar kusoo qaaday dalka Ruushka oo hogaaminayo Putin oo madaxweyne uu yahay. Xaaladaas niyadjabka ah isagoo haysata ciyaaryahanka la yiraahdo Zinchenko, waxaa kaloo ugu sii darsamay kursiga keedka oo macalinkan uu dhaadhiciyay Mikel Arteta. Haatan wuxuu iskaga dhaqaaqaya kooxda Arsenal, wuxuuna ku wajahan yahay kooxda ku ciyaarta gegada la yiraahdo Signal Iduna Park ee la yiraahdo Borussia Dortmund ee ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka iyo Bundesligaha. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa qarka u saaran inay dalab ka gudbiso Garnacho kadib markii Napoli toos looga soo diiday dalabkii ay ku rabeen xidiga garabka uga ciyaara kooxda Manchester United. Fabrizio Romano ayaa shaaca ka qaaday in Napoli ee dalab 50 milyan oo euro ah oo ay ku rabeen Garnacho laga soo diiday. Chelsea ayaa haatan diyaarinaysa dalabkeeda ugu weynaa oo ay ku dooneyso ciyaaryahanka garabka uga ciyaara Manchester United iyo xulka qaranka Argentine ee Garnacho. Ciyaaryahanka garabka ka ciyaara ee reer Argentina ayaa ku dhow inuu ka tago kooxda United la yiraahdo ee shayaadiinta cascas lagu naanayso weeyaane, waxaana wakiilkiisa lagu arkay gegada Stamford Bridge intii ay socotay ciyaartii Blues ee ka adkaatay naadiga Wolves. Wakiilada Garnacho ayaa lagu soo waramaya inay wadahadal wax ku ool ah ay la yeesheen kooxda Chelsea, waxaana ay u muuqdaan kuwa keliya ee doonaya inay ku guuleystaan saxiixiisa ciyaaryahanka la yiraahdo Garnacho, waxaana loo badinayaa dhankii kooxda Chelsea, iyadoo Napoli ay haatan ay u wacdeen garabka ciyaaryahanka Borussia Dortmund ugu ciyaara asal ahaan kasoo jeeda dalka Nigeria, heesta dhalashada dalka Jarmalka ee Karim Adeyemi.
Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa u muuqata inay ku haysato beddelka Mykhailo Mudryk, kaasoo wajahaya ganaax 4 sano ah oo haatan ciyaaryahanka lagu soo eedeeyay daroogo inuu isticmaalay oo ka mamnuuc kubadda cagta. Ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Ukraine ee la yiraahdo Mykhailo Mudryk. Chelsea ciyaaryahankan wuxuu kaga soo biiray naadiga Ukrainiyaanka ah ee Shakhtar Donetsk la yiraahdo. Garnacho waxa uu buuxin karaa doorkaas isagoo daayar ah oo garabka ka ciyaara oo faham ka haysta kubadda cagta Ingiriiska. Geesta kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa wajahaysa hubanti la'aanta sii kordhaysa ee la xiriirta mustaqbalka Kimmich, kaasoo qandaraaskiisa uu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Kimmich oo 29 sano jir ah oo qadka dhexe ugu ciyaara xulka qaranka Jarmalka ayaa qeyb muhiim ka ah shaxda kooxda Bavarianka ololahan oo hogaamiyo difaacii hore ee kooxda Manchester City iyo xulka qaranka Belgiumka ee Vincent Kompany. Max Eberl oo mas'uul ka ah arrimaha sportska ee Bayern Munchen ayaa mudnaanta koowaad siiyey dib u cusboonaysiinta qandaraaska Kimmich. Si kastaba ha ahaatee, horumar la'aanta wadahadalka ayaa keentay in la isla dhexmaro ka tegista kooxda Bavarianka laacibkan. Sida laga soo xigtay warbixinada wargeyska AS, kooxaha aadka u fiirsanaya xaaladahan waxaa ka mid ah Barcelona iyo kooxda Manchester City, iyagoo Kimmich u arka fursad qaali ah oo ay ku xoojin karaan kooxahooda. Barcelona ayaa muddo dheer xiiseynaysay xidiga heerka caalami ee dalka Jarmalka, waxaana hadda ka caawin kara tababaraha kasoo jeeda dalka Jarmalka ee Barcelona maamula ee Hansi Flick oo xiriir dhow la leh ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Jarmalka ee la yiraahdo Kimmich. Sidoo kale, kooxda Manchester City ayaa aad u xiiseynaysa ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Jarmalka ee la yiraahdo Kimmich. Pep Guardiola ayaa ciyaaryahankan isagoo da'yar ah wuxuu siiyey fursad uu kaga soo muuqdo isagoo da'yar ah kooxda Bavarianka oo xilligaasi Pep Guardiola uu maamulayay. Guardiola ayaa taageero weyn u ah xidigan la yiraahdo Kimmich, wuxuuna haatan doonayaa inuu qadkiisa dhexe ee kooxda Citizens uu kusoo xoojiyo ciyaaryahankan uuna keeno gegadiisa Etihad Stadium. City ayaa dhibaato haatan waxay ka haysataa qadkeeda dhexe kadib markii uu dhaawac halis ugu soo gaaray ciyaaryahanka Isbaanishka ah ee Rodri oo haatan garoomada ka maqnaan doono inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Guardiola ayaa doonaya inuu keeno kooxdiisa ciyaaryahanka la yiraahdo Kimmich oona booskaasi uu ku buuxiyo inta uu kasoo laabanayo ciyaaryahanka la yiraahdo Rodri. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kaliibsiga ciyaartoyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Napoli ayaa diyaar u ah in ay iskaga baxdo tartanka lagu jiro saxiixa xidiga Manchester United iyo xulka qaranka Argentine ee Garnacho, kadib markii ay ku qiimeeyeen 70 milyan oo geni kooxdiisa la yiraahdo Shayaadiinta Aasaas xidigan, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Football Italia ee kasoo baxa dalka Talyaaniga. Meesha uu Garnacho doorbidayo had iyo jeer waa inuu ka ciyaaro waa Chelsea, halka uu u dhaqaaqi lahaa horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A iyo naadiga Napoli. Arsenal ayaa 59 milyan oo geni ku dooneysa weeraryahanka naadiga RB Leipzig ee Benjamin Sesko. Inkastoo ay kooxdu ay diyaar u tahay in ay bixiso lacagtaas, haddana su-aashu waxay tahay, ma heli karaan bishan January laacibkan la yiraahdo Benjamin Sesko, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Athletic. Dusan Vlahovic oo diiradda u saarnaa kooxda Arsenal muddo dheer, laakiin wadahadaladii Juventus ee ku saabsanaa weeraryahankan kasoo jeeda dalka Serbia ayaa burburay, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Football Transfer. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Ahli ayaa dalab rikoor ah oo dhan 350 milyan oo euro u gudbisay weeraryahanka Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil ee Vinicius Jr xagaagan, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo The Guardian. Barcelona ayaa diyaarisay liiska saddexda ciyaartooy ee u sharaxan in ay kasoo qaataan suuqa kaliibsiga inta uu furan yahay. Nico Williams oo qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atletico Bilbao iyo xulka qaranka Spain, weeraryahanka FC Porto Samu oo 21 sano jirada xulka qaranka Spain qaybta ka ah, iyo difaaca dhexe ee naadiga Bournemouth ee Dean Huijsen, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Sport. Si kastaba ha ahaatee, Barcelona ayaa tartan kala kulmi karta saxiixa Dean Huijsen oo bartilmaameed u ah Real Madrid iyo kooxda Chelsea, kuwaasoo muddo isha ku haya xidigan 21 sano jirada xulka qaranka Spain qaybta ka ah, balse ku dhashtay dalka Holland, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo The Sun. Heshiiskii amaahda ahaa ee Kyle Walker oo ugu biiray kooxda AC Milan ayaa laisku afgartay, iyadoo kooxda Serie A-da ka dhisan Ay diyaar u tahay inay bixiso mushaarkiisa xidigan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee la yiraahdo Kyle Walker, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Metro. Kompany ayaa u aqoonsaday kubad sameeyaha Bayer Leverkusen ee Florian Wirtz in uu yahay ciyaaryahanka ugu fiican ee dhammaystiri kara awoodda weerarka ee kooxda Bayern Munchen xagaaga soo aadan. Bavarianka ayaa tartan kala kulmi doonta kooxaha Real Madrid iyo kooxda Manchester City, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Mail. Kooxda Chelsea ayaa ku biirtay tartanka loogu jiro saxiixa xidiga naadiga Southampton ee Tyler Dibling, oo xiisihiisa ay ku jiraan Tottenham Hotspur, Aston Villa iyo RB Leipzig. Southampton ayaa dalbanaysa ugu yaraan 55 milyan haddii uu baxayo xidigan 18 sano jirka ah oo horey ugu soo qalinjibiyey akadeemiyadda kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Sky Sports. Weeraryahanka naadiga Rangers ee Rabbi Matondo ayaa qarka u saaran in uu ku biiro kooxda Frank Lampard ee Coventry City ee ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska ee Championshipka, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Telegraph.